Arko indhahayga arkaa ku ildoogsadayo, ma iloobi kare, ma iloobi kare, ishxalaa quruxle. In la guursado aqalala gala, aqalala galoori laga dhigtaa runtii waayada. In la guursado aqalala gala, aqalala galoori laga dhigtaa runtii waayada.
Runtii waa iyada. Maanta waxa weeye magaaladii waxaa noo shidan ahayd Bareeda, meesha la yidhaahdo caasimaddiina muxuu ahaa? Waa igoysa.
Annaga Amsterdam.
Amsterdamna haddaan u soconnaa. Marka dee odaygii si sharaf loo ii soo dhoweeyey, haddaan gurigiisii ka nimi, waa iska wareegaynaa.
Nin reer Galmudug inaad noqoto Markii Xingalool laga waayo.
Waxa weeye, haa. Marka halkaa dowlad ka dhismi weydo, waa xaggaasaa loo goosanaya. Ilaah idinkii wax badan bay baratay. Garow iyo Hargeysa loo kala cararayaa, Cadaaday ka degtay baa maqli doontaa haddaa wax samayn weyda.
Yaa baasha waxaa tidhahdaa Waxbaan damacsanaale.
Ya. Aad iyo aad.
Hee.
Marka way iska wareegaynaa maanta, daliil culus baa maanta wada soconaa, maasha Allah, oday Soomaaliyeed.
Shiine waa jaamacad. Shiine indhow ma aha ninkaasoo kalaa Soomaaliya ka dhex jiro oo meelaha iska joogi jira carabaha iyo ya waa jaamacad wey jaamacad. Af Soomaaliga maanta waxaan ka yaabay sida uu iibiyey maamulka cusbaa. Farmaajaa yaabay, laakiin waxaan ka maqlayaa inay la meereystaan sida Muuse
Ila meerayso niyo kaalay. War horta ninkaa odaygaa ila meeraysa ah waa salaameynaa.
Horta ninkaas ani waa iga gedmay.
Odaygaas ila meerayso inaan annaga caan noqonno hawl badanaa naga raacday.
Isaga waxba ka
Qar walbana waa isugu qaadnay, muddo qarni ku simanna waa nagu qaadatay. Laakiin ninkaasi hal kelmad yaa buu iska yidhi, Muusow ila meeraysadii waa soo dhammaatay yaa. Farmaajo maalinba dal buu ka degaa dal, adna maalinba baloor baloor baa ka degaysaa. Ninkaa intaasuu ku qarxay yaa. Marka waxaan maqli jiray marka Ilaahay risaaqada ku siinayo meel fudud buu kaaga soo qabtaa. Dadna intaa waa ordayaan, waa dhididayaan, waa qaylinayaan. Waxa weeye yaa qabiilooyin aanan xataa xaggooda eegi jirin si aan u qarxno yaa xataa waa isku qaadnay. Marka ninkaa waa salaameynaa. Ila meerayso waxaan ku leenahay caannimadaada in yar baa u hartay, waa adoo Mandheero mar lagu dhaadhiciyo intaas oo hartay.
Waa la dhiciyey.
Maya, meel ka sokaysa ahayd Mandheero maahan, Mandheero ma gaarin.
Mandheera lama meeraysan.
Maya, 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 Mandheero maahan, meel ka dhigo.
Soo taa arkaysa dhaxka taliyihii inkastuu si wanaajiyey haddana wuu ila meeraystay.
Haddana wuu ila meeraystay. War ninka cajiibsanaa.
Or Soomaalida ii sheegaa, Soomaaliyey or Soomaalidu kala dulqaad badan, kala nasiib badan. Waxaan arkay nin baan bartay, waxaan bartay nin baan waxaan bartay 2010-kii. Ninkii 2015-ka wuxuu bilaabay live, mise 2016-ka muuji xilli ahayd. Adi 16-ka 17 meesoo live bilaabay. Ninkaasi Kanaduu joogaa, wuu soo galaa live-ka. Ninkaa markaan baranayey waxaa daawan jiray aniga iyo qof kale. Xalay ayuu soo galay. Marka habeenka soo galaa wuu iska fadhiistaa, waxbuu ka sheekeeyaa. Xalay shan baan ku daawanayn. Soo ninkaa nagama imaan badna.
Wallaahi bilaah naga imaan badan.
Ninkaa waxa uun bes shantiisaa ku filanba.
Haa, dadku isku iimaan maaha.
Shantaasoo la meeraystaa. Dee Muuse Biixina Hargeysadiisaa ku filan oo la meeraystaa. Berberow dan ka lahayn, Burco dan ka lahayn, Laascaano dan ka lahayn iyo Ceerigaabe wuxuu iskala meeraysanayaa bes. Ninkaa laakiin anu waxaan ka helay ninkaas bixiyey magaca ila meerayso. Wax iska caadi maahan, qof bini aadam iska caadiya muu ahayn. Hadda ka hora Allah u naxariistay Axmed Xasan Cooke wuxuu yidhi hayaay, wuxuu maqlay Ronaldo ayaa waxaa la siiyey koobka dahabka intaasi oo milyan. Markaasuu Siciid Cali Muuse akhrinay, markaasuu yidhi waryaa Siciid ahaa allayla ninkaas cagtiisa Ilaahay u lacagiyey, annagana carabkeena Ilaahay loo lacagiyey.
Horti.
Marka hadda
Faarax hadda laba cagood buu faqri kaga cararay, laba cagood.
Laba cagood buu hadda ninkaa ma Faarax far kaga carraa. Kani waqtiba kuma qaadan mayno nacaan oo adduunka laga yaqaan noqdo.
Bismillaahi raxmaan.
Wuxuu iska yidhi uun baloordaas iska meeraystaa marka ila meeraysa wey waxa Muuse Biixo u wadaa.
Kelmaddaa weligay ma maqal aniga, ila meerayso.
Intaasoo ninkaa caan ku noqday.
Midda kale Muuse Waxaa la yidhi hasha ragaadku markuu geela marka ragaadku mudo, qodaxda markay muddo, geelu isaga isku sii eriya, dhulkuu la dhacaa. Su qodaxda halkuu iska saari lahaa dhulkuu la dhacaa oo isku eriya. Muuse isagaa ninkii sii qarxiyey, nin shir jaraa'id qabtay oo odaya oo mujaahida oo raggii la soo halgamaya, bal muxuu ka xirayaa? Midda kale, haddaanu hayn karin qofkii oo berriba uu soo daynayo, muxuu ugu degdegayaa? Waa la yaabay Muuse, ma ogtahay? Aadaan ula yaaba. Waa nin cajiiba, waa nin cajiiba Muuse, waa nin cajiiba.
Dhegeyso, dhegeyso. Waxaa la yidhi dhaqanka fuliyaasha waxay soo saaraan geesiyaal soo saaraan.
Haa, sax.
Waxaa kaloo la yidhi fuliyaashu qof doqoni waxay ka dhigaan fariid, qof doqon ah fuliga. Haa, fiiri hadda maaragtay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ka dhigaan the hero.
The hero.
Waxay ka dhigaan leader, isaga waxba aan ahayn oo habargiisa dhahdo ashbi Cabdiraxmaan naga daabad kartay.
Waxaa hal arrin aan kuu sheegayaa. Cabdiraxmaan waagaa intaan nimankaa nabadii nolol alla u dirin, Facebook pagekiisaan ku xidhnaan jiray. Ninku waa nin aftahana.
Waa aftahan, haa.
Waa nin cilmi maadi ah iyo mid diiniyana bartay. Marka waxaan ninkaa ku matelay daa'uuska, maaragtay? Daa'uusku waa bahalka adduunka ugu quruxda badan.
Haa, haddana meel Nabar buu leeyahay.
laakiin nabar buu leeyahay. Nabarkaa markuu is eego buu huq dhintaa.
Huq haa.
Oo huq buu tahay. Cabdiraxmaan baddii baa nabar ku noqotay. Ninkii maanta dhan ha hadlo, ha dadaalo, wax ha akhriyo, xadiis ha keeno, maxaa ku dhahdaayey, sheeko filosoofi qore ha ku soo daro, markay u fiican tahay baddii marka la dhaho Huq dhahaya.
Huq.
Ninkiioo sidaa ah Facebook page buu samaystay. Marka Facebook pageka waa tan star la siiyo, maaragtay? Qofka maaragtay review buu kugu samaynaya. Qof walbaa wuxuu u saaray hal xidig, hal xidig, hal xidig. Pagekiisa dhan waa worst in pageska Soomaaliya uu noqday. Gebigiisaba laba xidigood buu saaray. Labadaana waxaan u malaynaa qabiilu ku helay. Ninkiioo sidaa ah oo wuxuu soo qoro dadku angry iyo oohin bay saari jireen. Soo love iyo qosol iyo like iyo soo laguma saaro. Isaga xanaaq, cara ah iyo oohin. Ninkii dee nimankaasaa alla u diray, 10 comment ma heli jirin. Maanta dee waa aragtay maanta.
Ninka hadda meeqa star u saaran?
Meelahaasuu cararayaa, five star buu maray.
Xitaa waa loo aqoonsaday, farfayda loo saaray.
Maalinta adiga nin baa ya markaasaa isagana hadda dhoobo intaasaan ka rabnaa. Aniga dhoobo waa la hadlay, moogta. Dhoobo daaleed waxaan dhegeysa adiga. Adiga waa lagaa soo adkaaday, hoolkii waa lagaa soo saaray, Garowe waa unukaalaa lagu yidhi, bannaankaa lagu dhigay, soo maaha? Haa, shaqo kale ha qaban. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel walba oo aa istaagto yaa waxaad tidhaahdaa Deni waa isoo weeraray, dishiikuu ila dhacay, waardiyii madaxuu ka toogtay, meydkii oo yaalla buu ku dul codeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intiisa laxankiisa saarto. Cabdiraxmaan meel walbuu tago wuxuu leeyahay Farmaajo isoo weeraray, inamadii iga laayay, kabihii ku duugay buu leeyahay, moogta ma ilaawo.
Laakiin maya Laakiin shacbiyad u sameeyey.
War nimanka Hawiye. Yaa, muxuu sameeyey waayaa?
Wallaahi oo billaahi oo Ninkaas ma jirta isagoona ba'na ahayn ta'na ka ahayn reerka dhexdiisa oo la yaso. Ya ay waxay ka dhigeen the hero, the leader, ya.
Intayna daawanaya kun baa. Maasha Allah, ina ka badan.
Markaasa waxaa dhacday ninkiiba dadku hadda waxaa bulgula mataqaanaa xisbiyada qaranka heshanayay. Micnaba ma lahayn kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka maqnaa. Hadduu kaa ka maqan yahay xisbiyadu wax dhadhan malaba.
Mabale wuxuu yidhi baa la yidhi Xasan Sheikh iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo markay xisbiyada samaysanayeen oo dhaheen nagu soo biir, buu wuxuu yidhi see idinku soo biiraa buu yidhi, meeshtan waa u soo jabhadeeyey.
Dadku mucaarad laba ninkaan.
Maalintii aan Farmaajo la qaybsaday, maalintii maalintii la doortay baa mucaaradnimada ku bilaabay. Dhiig dadaa igaga maqan buu yidhi. Idinkana Istanbul iyo meesha la dhaho Uganda baa soo raaxaysanayseen. Marka doorashadii hal sano ka hartay, last minute baa soo degteen oo qaylo bilowdeen. Marka waxba isku wandarsan karno yidhi mucaaradka dhabka waana isaga moogtahay.
Hadda marka la fiiriyo mucaaradka dhabta waa asaga.
Waa isaga wallahi. Wallahi waa isaga. Sheekh Shariif ma og tahay? Sheekh Shariif wasiir buu ahaaba. Sheekh Shariif iyo Salaad Cali Jeelle kii alle wax kaa dhibsiiye ahay justi ayaantii dhowtay airportka wadaadka
lagu cayna.
Waa la bucabucayey, bajaqin baa raxmar ku dhaca. Annagu bucabucayn, odaygii waa la ruxay, moogta, airportka. Airportka xoogaa la ruxay.
Waa malaysan waay.
Maalintaasuu ahaa odaygii maalintaasuu kacay. Haddana waxaa la yidhi geel ciyaal qaaday ma foga. Waa arkaysa ayaantii dhito Farmaajo markuu yeeray waa ku ordeen. Cabdiraxmaan hadda haddii loo yeero maalin dhowto shuruuduu soo dhigay, wuxuu yidhi intaa oo shardi baa ka horreysa inaan Farmaajo wada kulanno, yaanba loo yeerin.
Day aniga adduunka Ilaahay waxaan laga yaaba oona maqal dad mucaarad sheeganayo oo dembi laga galay oo intay Farmaajo aqalkiisa u tegeen, shaah kula soo cabeen, kadibna yidhi ayaga hadlaayo So ani waxaan arki dadkii qalad ay galo la yidhaahdo war qalad baan ka galnay, madaxweyneyaashii hore naga raalli ahaadaano, saansaan hay ayagaa sheeganay waa nala raalli geliyey.
Waa sax.
Arrintu meel fiican bay maraysaa dee. Ayaga
Farmaajo isaga muxuu yidhi?
Dee wuu yasan maba hadaba ilaa hadda.
Wale.
Wallahi se kelmad dhihinba. Ha, ma fahamte?
Waa ku cabbe, waa ku cabbe.
Wuu ku cabay.
Yaa shaaha ku cabbe odayaasha. Bismillah.
Ya.
Farmaajaan kaaga sheekeynaya.
Haye.
Farmaajo waa subac weeye.
Waa subax ma jeerteen wax wada.
Waa silent killer weeye, waa iska aamusan yahay. Waxaa lagu leeyahay yaa waa maalaan lama aamusna. Abeesada maaragta, abeesada waddada gasha. Anu waa taageersanaya horta. Adiga eeg, adigana ha iga saarin xadka, ha iga saarin. Waxaan maqli jiray xerada bela kaala baxday, yaa xerada nabadii nool ha iga saarin.
Kolley taba hadda waa ku tahay u tahay waa subax mar haddaa subax tiri.
Maya, abeesada maaragta, Horta abeesada, abeesada laba weeye. Waa tan cida, waa tan cida iyo tan aamusan. Abeesada tan cabaada iyo tan aamusan, tee xun?
Tan aamusan.
Tan aamusan baa xun. Tan cabaada markaa u soo jirto 100 tallaabo bay bilaabaysaa, moogtahay? Waa cararaysaa marka. Tan aamusan Qac oo ku dhufanaysaa.
Silent killer.
Iyadaa xun. Marka Farmaajo ma hadlayo, ma bahalkaynayo, ma hadlayo. Yaa warqadiisa maalintuu hadlana warqadiisaasuu la soo kala baxayaa, dhag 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 dhag, yaa.
Ninkaasi horta adigu waa taageersantahay.
Maalin dhowto wuxuu yidhi Nairobi isagoo jooga, wuxuu yidhi ragga qaylinaya, wuxuu yidhi baagamuudada ku badan kulahaa. Baagamuudada. Marka siyaasiyiinteenni waa badan yihiin, haddaa 20 ka soo xirayso 900 bannaanka jooga oo waxay rabaan in loo yeero golaha.
Day day day.
Yaa.
Kuwaana u rumiyey.
Yaa uu u yeeray.
Kuwaana u yeeray oo u rumiyey, fiiri.
Niyow.
Laakiin waxaan ku sheegayaa
Horta Xasan iyo Shariifka kayla qaatay labada.
War heedha, Sheekh Shariif nin raga weyniyo.
Aniga sheekaan kaaga sheekeynaa.
Nin rag ah oo laba xaniyooda.
Labada nin
Wey ha ahaade wahaabi, aniga wahaabi ma jecli, laakiin Sheekh Shariif waa nin rag oo dagaal la yaqaan, xasuuska qosol iyo abaar iyo aaran.
Wallaahi, wallaahi been kuu sheegi mayo. Labadaa nin mar baan arkay. Ninba mar baan arkay. Qofka dadka Ilaahay ma simin. Labadaba Dubay baan ku arkay. Sheekh Shariif waxay ahayd markuu electionka ku jiray, dhowrkii bilood oo ugu dambeysay bay ahayd. Xasanna waxay ahayd markii lasoo doortay calan walaynayay. Shariif baan u tegey, waxaan idhi madaxweynaha dee waa Shiina oo mikrofon yar sita oo waxaan ku idhi waa dee ciidiba garanay. Waxaan rabaa inaan interview kaa qaado baan idhi. Wuxuu yidhi dadkaa shirarkaa yar baa protocolkaa, wuxuu ku yidhi shirku markuu ii dhammaado oo ganacsada iga maaragtay shirku noo dhammaado baa waraysiga iga qaadaysa. Hadhowdii 11-kii markay ahayd oo dadkii shirkii uu soo dhammaystay buu ii yeeray. Soo fariiso buu yidhi, hadda waraysiga iga qaaday.
Waa Sheekh Shariif ku dhahay?
Waa Sheekh Shariif. Markuu soo fadhiistay, labadii mikrofon, laba mikrofon haystay, ma ogtahay, kuwa halka lagu xidha ah. Labadii Ilaahay maqaadirtii mid baa iga xumaaday. Marka waxaan damcay inaan markay ku hadlo oo markiisa u dhiibo. Yarkii baa wuxuu yidhi saas brotocool maaha, ninku waa madaxweyne, iska soco. Wari ka daa buu yidhi. Mikrofoonka soo qaado berri subax ii kaalay oo waraysiga iga qaad. Waa yahay baa. Waa ICC inuu imaqli doonaa u malaynaa. Ima xasuusto, annaga xasuusanaynay. Waa isi sii daayay, mikrofoonkaygii baan soo iibsaday, subaxii baan u imi. Markaasaa ninkaas waa saf baa loogu jiraa ganacsato ba. Siciid Deni oo ra'iisul wasaare ka doonaya baa iridda u taagan oo haddaa soo baxdo Tawfiiq baa, wallaahi baan kuu sheegi mayo, baa iridda u taaganoo war dhegayso, Nin Nimcaan Shiikh la dhaho baa ii sheegoo yidhi kaama taqaanaa?
Wariya boqorkii sultaankayga lahaa. Waa aqaana Nimcaan Sheikh.
Kaama taqaanaa? Mayaan.
Saaxiibkii waa, haa.
Siciid Deni baa la dhahaa, waa maqli jira baa yidhi, ra'iisul wasaaru ka Wakaa waa nin ahaa, isagaa farta igu fiqay.
Ina Sheekh Cali Turi la yidhahdaa.
Ninkii Sheekh Shariifkii 11-kii markay ahayd diyaaraddiina airportka u taagan tahay buu qolkii ka soo booday. Macnaha dadkii ku batay. Wuxuu arkay anoo iridda taagan. Markaasuu intuu dib u noqday buu inamadii ugu ballamiyey, wuxuu yidhi yarkaa soo qaada. Gawaari baa la isaaray, aanan dee odaygu baskiisu soo fuulay. Gawaari oo kuwii shiikha Imaaraadku lahaa oo baa la isaaray oo airportka xataa meel dabaana laga soo geliyey. Odaygii meel qaybtii VIP daan fadhiisanay, shaah iyagaa naloo keenay. Halka iga qaad bir waraysiga. Bartii baan kaga qaaday. Waa isi salaamnay, war waxaan idhi waa i sharaftaye, Allaha ku sharfo. Xasan Sheikh baa kuu soo haray, ninkaa waa i sharfay soo maa?
Xasan ay isku soo haray. Xasan isagoo calanwalaynayuu yimi, shirkii baan ka qayb galnay, khudbad buu noo jeediyey. Xasan waxaan ku bartay isagoo qoslaya. Waa habeenkaan arkay isagoo xanaaqsan. Markuu khudbaddii dhammeeyey oo la yidhi xafladda ha lagu kala dareero, buu soo baxay. Dad baa sawira la galaya marka. Dee dadku madaxweynahoodii way sawirru rabaa inuu wixii buu daahsaday oo karaahiyaystay. Waxaan sawiraan kula galo. Ninkaa waaba i jiirayba. Isagoo xanaaqsan oo caytamaya oo wuxuu maagayaa aniga i maagi mayay dadkii meesha joogay inamadii oo la socday.
Bartokoolka.
Brotokoolkii wuxuu leeyahay maxaa malaha dadakan igu buuqayaan miyaa? Saasuu markuu xanaaqay jinaca maartay, jinacu waa socon cunaa markuu xanaaqo. Waya waa saasuu waaba i jiirayba. War ninku waxaa yidhi ile qosol keliya maaha ee hadduu xanaaqana. Ile ninku waa jinac weeye, ile waa jinac, waa mara ku dheg weeye.
Waa sax wey.
Maalintii baa igu dambeysay.
Waa heedha laba nin oo
Marka laba nin anugu de waaba ii kala qiimisay. Laba nin oo la isag dhigi karo arrin kalena waa kaaga sheekeynaa.
Aniga markaa soo
Arrin kalena waa kaaga sheekeynaa. Shariif maalintii uu Muqdisho ka tegey oo xilka uu Xasan ku wareejiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga nooliyey. Micnaha hanti umadeed ma qaadan. Wallaahi waa la nooliyey oo bilaahi dadkii abgaalkii ee isxigeen baa yidhi odaygayeena ku ceeboobin.
Nin baa u tago 10 ku siiyey.
Wallaahi waa la nooliyey. Xasan Shiikhna
ilaa hadda isku xamar la iska gatay.
Biilgeed hantida u qarsan haddii la soo saaro waa la tistanaya.
Aniga waxbaan ku sheeshiino.
Waa la tistanaya.
Aniga dhegeyso, aniga Sheekh Shariif, aniga ragga la dagaalami jiray.
Waa nin iyo waa nin iyo Haye.
Maxaakiimtu markuu ahaa. Aniguna raggii tolkii kama faqa taga janno tagay Cabdi Qiid la safnaa baan ahaa. Ee habeenkii meesha dagaalka xun lagu gogo'ay galay.
Haye.
Raggaan jeclaa oo koombe iyo raggii ciyaartooyaasha saacado dhan asagay ciidankii wateenaa dileen.
Sax.
Yaa?
Sax.
Magaaladan laga qaxiyey. Markii dambena waa tan taangii Itoobiya ku soo galnay.
Sax.
Yaa?
Sax.
Hase ahaatee nin rag ah oo laba xaniiniyada wey.
Nin wey.
Tuugna ma aha Shariif Sheekh Axmed.
May tuug ma lacagta.
Tuug ma aha.
Cabdiweli oo Cabdiweli Cali Gaas oo maalin dhowto buu qoray baa wuxuu lahaa madaxweynaha waa la soo shaqeeyeyo calaamado aanan anuu yeelan karin buu leeyahay. Maxaa ka mid ah? Nin qabiil karkariya maaha, qabyaalad ugu iman mayso. Saaxiibba waa leeyahay laakiin qabyaalad ugu iman mayso. Iyo nin lacageed maaha, lacagta anaa hayay buu yidhi. Nin lacageedba ya maba ahaba.
Asaga kuma xadaya Sheekh Shariif markii xilka uu ka degay, nin odayoo hadda aan sheegayno guddoomiye degmo ahaa ayaa sanaa u tagay, wuxuu arkay gurigii waxba karsanaynba.
Markaas Waa nin madaxweyne ka tegey.
Toban waana nin madaxweyne ka tegey.
Allaha ku sharfo.
Ciidanka ugu xooganaana haysta.
Maalintii dhaweytana isagaa heli lahaa lacag la'aan baa reebtay. Dadkoo dhan waa ogaayeen 54tii cod oo uu helay.
Farmaajana sida uu heli lahaaye kuwa aala sheekha maaragtay Axmed Alfiqi Abshir Bukhaari iyo ayagu wuxuu la yidhi
Maxee fiqiyow wadkeed korsatoy wiq makaa yeertay baa maqli jiray. Farmaajo maxaa keenay?
Waa waxaan loo laaban doonin. Casharaan ka baranay.
Maya, maxaa eeg adduunku waa one janis waaye. One janis waaye. One janis waaye.
Casharaan ka baranay calaa harra haw.
One janis waaye.
Ya. Casharaan ka baranay.
One janis waaye.
Waa wax loo laaban doonin. Ya.
Fiqi hadda 24-ka saac waa ninkaa islahaa wasiirka arrimaha guduhu noqonaya ama ra'iisul wasaare. 24-ka saac mikrofon buu haystaa. Marba nin kale heshiis lama gelin miyaa isaga? Ma codka ma iska siiyey?
Anigu midaan ku sheegay.
Daljir codka ma iska siiyey Farmaajo?
Hadda asaga Xasan Sheekh oo la socdaa Fiqi.
Haya.
Anigu haddii jannada lagaga sheega Xasan Sheekhna raaci ma hayo.
Xasan Sheekh. Xasan Sheekh.
Iminka waxaan uga aamusanahay rag bay ishayaan waa tolkaahe. Iska daamooye. Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Xasan Sheekh iyo waxa aniga soo mari mayaan. Ya.
Aan kuu sheegay. Xasan. Nin baa wiil dhalay.
Haya.
Ilaahu kuu naxariisto waa dhintay.
Haya.
Awahay buu ahaa.
Haya.
Wiilal badan buu dhalo, wiilashiisii mid ka midaba aad qaadka iyo balwadda iyo sigaarka iyo u bartay.
Haya.
Marka qaadka Soomaaliya waa aragtay wuu dhib badan yahay. Wiilkii uu qaadka aanu la jeclayn baa marka wiil kalaa la saaxiiba.
Haya.
Oo qaadka baray.
Haya.
Kiyaa intaa wada oo ay wada qayilayaan.
Haya.
Markaas ayaantii damaa loo yimi waxaa la yidhi wiilkaagii qaadkii waa iska daayey.
Haya.
Odaygii baa wuxuu yidhi kii ma la socday? Kee baa la yidhi kii dheeraa ma la socday? Saaliha waa la socday suu yidhi dayn mayo. Hadda Xasan Faarax Cabdiqaadir ma la socdaa mise waa ka haray?
Waa la socyaa.
Iga daa marka, iga daa, iga daa.
Sharaf dhiman soo maaha.
Maa iga daa.
Wuxuu ku leeyahay markaa sheekaysato.
Iga daa.
Faarax Cabdiqaadir waa philosophy.
Balaayo ku sharafidey. Waa kutub xoor. Waa nin kutub xoora. Qof kutub xooray maxaa ka sugaysaa adiga?
Sharaf dhimate.
Maxaa kitaabka Ilaahay buu xooray, kutub xoor waaye.
Sharaf dhimate. Xasan meel la gaari mayo.
Warniyo ninkan
Ninka Farmaajaha waxay yidhahdeen Hawiye wax ma qaban.
Haye.
Suus wax u qaban ninka manbidaartiisa naga faasho xumeed naga daday.
Ee tima beertay ayaan wax qaban baan ku idhi. Horta ninkaa may wax qaban.
Candhaba waa xubin, intaasi waa waxqabad weeye.
Intaas wax qabad wey.
Waxqabad weeye. Annaga waa hadda annagoo 20 jir inay nagu socotaa iska qaban la. Ya.
Marka
Isagoo 60 jira hadduu farsameeyey. Waa raganimo de.
Soo raganimo maaha.
Waa raganimo weyn weeye. Candhaba muwaadiniintu ka mid yahay. Marka hadduu adeeg nafsadiisa isu sameeyey, waxqabadka wey ku jirtaa. Ya.
Ninkaasi waxa weeye calaa xaalinka Farmaajaad waa taageersanta kowdhe.
May wallaahi eeg aan kuu sheegay.
Ninka Jubbaland, ninka Etoobiya intuu u tagay yidhi authority dal iyo dad dhan oo deegaanka yidhi Habeenay qaba aan dekedaha kuu bedelay iyo badda iyo beriga qaado.
Maya, maya. Eeg. Eeg. Oo horta eeg, adi ninkii rabtaa inaa cunsiiso, ma og tahay? Anna hadalkaa iga daata oo waa wax badan oo aan isleeyahay kala reeb baa iga soo baxaya. Ninkaas, ninkaa inaka daa, ninkaa ma aragtay hadda ka horaa
Ma ninkii madaxweynihii ugu horreeyey?
Maya. Horta dhegaysade.
Madaxweynihii ugu horreeyey.
Horta dhegaysade, sheekaa kaaga sheekeeya.
Kafta warqad ka akhriyey hee.
Farmaaja wuxuu noqday ra'iisul wasaare. Odayaan isku reernahay baa wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha Puntland baa lahayde in la siiyo ma ahayn. Mareexaan tiina kala raacday, tiina kala raacday. Ilaa iyo hadda safiir baan kaga la'nahay. Macnaha weli waa wax taagan. Odaygan hadalkiisi waxay u fahmeen Puntland baa ra'iisul wasaaraha yeelan jirtay, Majeerteen baa yeelan jiray bay u fahmeen. Marka waxaa la yidhi, reer hebelow, ninkoo Warsangeli ah, maxaa reerkaa aan tolka nahay yaa nooga raacdeen? Anugu marka hadalkiisa hadda wax kuma qabo, wax ka sugi mayo oo Ilaahay igu ogyahay, laakiin waxaan isaga daayaa waxa weeye mataqaanaa yaa ninkii Daahir Calasow intaasaa isaga dhaafaya. Marka waxaan isleeyahay yaa meelaha kale ha lagu rifaan isleeyahay meelaha.
May hadda isaga maasaa.
War hal safiir eeg, hal safiir baa dowladda ku lahaan jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la leeyahay hadda aan maagayay, nin Abgaalu nooga qaaday safaaraddii ugu fiicnay oo Kenya oo aa og tahay Kenya oo laysku dilo, buu nin Abgaalo in adeerta Cali America intuu ka qaado ka qaaday buu Jamaal geeyey. Farmaajo intuu Jamaalkii ka qaaday buu nin Mareexaana geeyey. Laba waxaan wadaa eeg, 3 sano, 3 sano miyaa ahaa?
Jamaalkiina Xasan Sheekh waa airportka u diiday.
3 sano hadda xilka hayaa soo maha? Saddexdaa sano yaa rag baa Muqdisho u fadhiya oo war safiirkii keen, war safiirkii keen. Waagii uu ra'iisul wasaaraha noqdayna sidaas si lamid ah reerka iyagoo ilaa iyo 60kii aan wasiir waayin baf leelka siiyey. Wuxuu ka cararayay hartibaa saddex wasiir helaya. Marka Dhulbahantiyo Majeerteen haddaa iska jeedisay, Majeerteenkana Faroola u fadhiyayoo qaylinaya, ma ogta? Dhulbahantana raabti bay u yihiin oo ma qadin karin. Wuxuu yidhi marka yaa qadin kartaa?
Warsangeli.
Warsangeli qad. Leelkasu siiye leelkas. Marka ninkaa nin ducaysan maaha yeelkadeeda. Waxaan leenahay annagu Fiqi u raaci mayno Fiqi.
Aniga waxbaan kuu sheegi.
Fiqi baa hadda ka seexan lahay.
Aniga waxaan kuu sheegi laba waxyaaboodba nin yidhi waa beenlow.
Fiqi. Laakiin aniga ninkaa wataa kuu sheegayaa. Ninka kan micnaha ha idaarin ku daari mayo, waxba isku darsan mayno. Halkaa khayr Allaha siiyo.
Khayr Ilaahay ma siiyo, khayr arki mayo.
Eeg. Dhegayso dee.
War Ilaahay khayr ma siiyo.
Eeg, dhegayso horta, dhegayso dee.
Aamiin ma dhihin taa.
War horta dhegayso dee.
Taa aamiin ma dhihin.
Macnaha annaga saasaan isku dhaafinaa. Laakiinse wiilka wiil aan u waayey oo madaxa ii saaran waa Khayr.
Haye, kaas Ilaahay khayr ma siin hay wad.
Khayr, khayr, khayr ninkaa.
War waa laangaab wadadii waa coosan yahay.
Ninkaa Ninkaa laanga waxaa waa laga baxay moogta. Waxaa laandheere wey ninkaas, laandheere, laandheere.
Aniga waxaan kuu sheegay mataqaanaa ya Khayre cid uu dakana geliyey mooye.
Maxaa maalintii dhowto Brussels noogu imi weyda?
Maxaa u tegayaa? Aniga maa u tegi lahay? Aniga waxaan la fuynanahay.
Ma.
Maa lagu sheegay markaan dagaara ku qabtay Khayre oon ka qaaday oon idhi wiilasha waryaa waddada almadaas kalan ku yidhi hooyada was meesha maceel burba ya waddada aad maraysaan ku yidhi maladaas kale.
War waxaa hadda
Subax 3 saac markay tahay, 3 saac markaan joojiyey yaa 9 saac Cabdiqeydid iyo Liibaan ii yimaadeen is yidhi waa kutuuka ka kuwaysan maanta.
Caawa ma qaylnaa?
Caawa qayli leh.
Ninka waa daawanayaa bay ila tahay.
Marka aniga kaas agtiisa waxba kama
Waxaan halkaa kala hadlayaa ninka la leeyahay Abuukar Cawaale.
Haye haye.
Abuukar horta ma heshiisan mise?
Ma Abubakar heshiine, Abubakar heshiine.
Walle.
Waa nin reer Maxamuud.
Waxaan ka cararayaa inuu hadhow dhaho maqaaxidii Daahir oo aan saynoba iga socayday.
May, Abubakar ay saaxiibaan hadda.
Mar haddaa heshiisan, okay waaye.
Anaa badda kaa yeelay.
Marka Dhegeyso, dhegeyso, Cawaale dhibaatuu noo geystay. Dhibaatadu wuxuu noo geystay weye, qaadku waa quud awliyo wey. Waa lagu mashquuli jiray.
Laakiin waa ku shaqaysan.
Waa lagu sheekayn jiray. Hadda dhallinyaradii Yurub joogtay dhalay wada sitaan dhalada khamriga iyo qaadka iyo caqaarta qaadka ah. Kee fiican? Kee fiican horta labada?
Horta waxaan ku sheegay, ma runka hadlay mise been?
Haye.
Holland lagama shaqa tegi jirin. Ingiriiska lagama shaqa tegi jirin. Ragguna hadda lacag baa ka buuxdo bangiyadooda.
Ma in adeero de
Qaadku wuxuu ahaa shaqa joojin.
War annaga qaadka kii booskiisii quraarad khamriyaa gashay, qofkii waaba wuuba isdilayaaba.
Hawiyuhu ma yaqaan si qabri loo cabay.
Annaga xaggayga dad kala ku badane.
Aldaaloodiya walisaaqiya.
War Hawiya turu baray, annaga aragnay kuwo annaga kartooma jiidanaya kartoomo.
Anigu kol haddaysa Hawiyu qamriga aqoon, wax dhib iguma hayso.
Ma kuwa kartooma jiidanaya.
Aldaaloodiya walisaaqiya alqamriya.
Marka Abuukar waxaan leenahay, Abuukarow, kuuma ducayn in adeerow quraaradaas iyo dadkaa waxay ku kala badbaadi karaan waa caqaartii ee u keen.
Bal sharaabiya. Abuukarow, annaga waa ku ducaynay, waana cunaynaa qaadka, dhib naguma hayo. Shaqada waa heleen raggii inan dhibi jiran, shaxaadi jiray, shaqa way heleen. Islaanta maxay ahayd isqaadis?
Waa istubidad weyn wey.
Malakamuud baa hayaan u mariyey. Marka Abuukar hamaagin, Abuukar waa nin hawshiisa wataa, shaqadiisa, ma fahamtay?
May, Abuukar waxaan leenahay, Abuukarow, qaadkii waa loo xis, waa loo xis, soo celi qaadkii, nacalaa shiidaan ku yaal.
Abuukar isaga u xiisay, isma cunaa. Isaga waa cunaa.
Niyo hadduu Jabuuti ku noqnoqdo ma ka soconaa beled.
Laakiin Abuukar waa xariif dee, nin la heli kara ma aha. Waa laba xaniyo dee.
Maalin baa odayga, ma ogtahay, 36 buu maalin galay, ma ogtahay? Saaxiibka mukhaadaraadka ka dadka wacdeeyey. Hal maraa waxaa lala soo baxay sigaarka kan cusuba, maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa horta? Iisoo qabo, maxaa la dhahaa? Gaaru wada, ma ogtahay? War mid cusuba waxaa jira Niyo.
Xalaalada qabato. Odayga xalaalada qabato.
Ha, mid cusuba waxaa jira, electronic miyaa, ma aqaan.
Haa, waa jira mid oo la cabo oo shishadoo kale loo jiro.
Shiishadoo kale saaxiibkaa saasuu u jeediyeyba. Hal mar buu jiiday. Bahalkaasi maaha de kii yaraa iyo fuwa buu yidhi, kaamiradii yaaba dintayba, qiiq. War ninkii gaariguba ku gubtay.
Odaga xalaalaha qabatee.
Wallahi intay
War Abubakar 36kaas maxay u gashay? Waa iska ogey.
Ya, markaasaa kooxa waxay ku leeyihiin saaxiibul murqaan oo dhan baa waxay leeyihiin, ya kiisii waa fasaxan yahay, kaayagiina waa mamnuuc. Abuukare, waa ku salaamaynaa. Qaadka waxaa tiri
Ciyaalka xaafadda waa kaasaa jaaw, waa ka ciyaalka xaafadda waxay aad sameehayn.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi qaadka xeelad kasta in loo joojiyo waa loo marayaa. Marka taasina waa dadkaan xasuusinayna dhibaatooyinkiisa, wax kuma yeelan ya odayow.
War ninkaa waa masiibo socodsiino inay waa masiibo. Yaa ninkii Farmaajaha warkiisa waa ka soo baxay, ninka Jubbaland iibiyey ee Itoobiyaanka dadka ku adeegsanayay, madaxweynihii ugu horreysay.
War ninkaa.
Ya.
War ninkaa.
Qayre.
Deni waa kugu daayay, iidaa.
Dhegeyso.
Iidaa intaa wada joogno, iidaa, iidaa ninkaa.
Anigu Farmaajo waxaan kaga dayanayaa sida bidaarta loo samaysto. Khayrna waxaan kaga dayanayaa Sida make-upka loo marsado.
Oo bidaar ma leedahay? War xagee ku arkaa? War niyo, war adiga.
Oo isaga iyo Mulakey maxay ku saaxiibeen?
War in adeer xerada ha iga saaran adiga. War in adeer xerada ha iga saaran. Dhegeyso dee, ma inaan sidaa baaga mudayo meelaha ka qiriyaa rabtaa? Idaa niyo, idaa, idaa, idaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Idaa xerada ha iga
Mulakey iyo Xasan Cali Khayre maxay kala ku heshiiyeen oo ay make-upka?
War niyo, war hoy, war hoy, war Daahirow, war Daahirow, yaa i wacaya? Ha ka qaba, ha ka qaba.
Iska daa wax la
Waa ku jaraya ha.
Ablahaynin waa unknown.
Ha ha, waxba ma rabo.
Heestiida ama heestiida isha hubiyo.
Ha, hees baa inay ku tuurayna, ugu tuur, ugu tuur heesta hadda. Wuu furan yahay.
Xasan Cali Khayre make-upkiisa maxaa ka tiri?
May, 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 ninkaa aniga madaxuu ii saaran yahay. Ninkaa Ilaahay idankii isagoo Soomaali madaxweyne ka ana arki doona.
Ilaahay kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Beenta badan ee fanka.
Dayax miyaa?
Ha.
War Dayax aboowe, gabadha Allaha inoo caafimaadiyo. Waa maqalnay gabadhii inay abbaayo xanuunsan tahay, waa kuu ducaynay.
Yaa soo wacaya?
Ku jarbo.
Waa helo qayr.
Ishcalaa qurux leh. Ubaxweeye ifoo Hobyo aan ka arko, indhahaygi arkaa ku ildoogsadayo, mayloobi kare, mayloobi kare, ishcalaa qurux leh. Inaan la guursado aqalala gala, aqalala galo, in laga dhigta runtii waayada. In la guursado aqalala gala, aqalala galo, in laga dhigta runtii waayada. Dhammaan unugyadiyo uurkiyo wadnahay u abuuranto waana aamine. Dhammaan unugyadiyo uurkiyo wadnahay u abuuranto waana aamine. Ubaxweeye ifoobyaan ka arko, indhahayga arkaa ku ildoogsadayo, mayloobi kare, mayloobi kare, ishcalaa qurux leh. Ubaxweeye ifoo hobyaan ka arko, indhahayga arkaa ku ildoogsadayo, mayloobi kare, mayloobi kare, ishcalaa qurux leh.
Mid kale inoo saar.
Weeye ifoo Hobyo aan ka arko, indhahayga arkaa ku ildoogsadayoo, ma iloobi karee.
No. Hees intee way hadda saar?
Wax badan baan oga tusaala, hoosiyo dulbaan ugu iro, meel kale aan u helana balta edana aan hinjiyo. Wax badan baan oga tusaala, hoosiyo dulbaan ugu iro, meel kale aan u helana balta edana aan hinjiyo. Naftayda maran xulladay herarka suuganta galo, sidii hanbosahayn in badan hoos wax loogu shubin. Naftayda maran xulladay herarka suuganta galo, sidii hanbosahayn in badan hoos wax loogu shubin. Dhaxaywaanada abtee ballan heesaha ku dayo. Dhaxaywaanada abtee ballan heesaha ku dayo. Arkiyo labadiisa gelin habeenku way isriixayaan, adduunna hawli kama dhamman intaad hiigso leedahay. Ohay mawdkuna u hareer socdaan, eeduna mooyigoodhay noqon. Arkiyo labadiisa gelin habeenku way isriixayaan, adduunna hawli kama dhamman intaad hiigso leedahay. Ohay mawdkuna u hareer socdaan, eeduna mooyigoodhay noqon.
Dahaga ha noqon heryadiisa cune, jacaylka hantaqada ka dahaga ha noqon heryadiisa cune. Waxaan hedhe aan ku iri ama sawayaan ku iri agaga lama daadeye, jacaylka hantaqada ka dahaga ha noqon heryadiisa cune, jacaylka hantaqada ka dahaga ha noqon heryadiisa cune.
Haddana waa beesha Isaaq.
Usha timaha gudubke dib u dhaafay dhaxdiyo dibna hadalka qadamad ilka dabar caskaga yaal. Dib markaan u fiirsado manaxyadaada hoosiyo idishayac baryaha isla gaaray dacallada. Usha timaha gudubke dib u dhaafay dhaxdiyo dibnu hadalka qadmad ilka dabar caskaga yaal. Dib markaan u fiirsado manaxyadaada hoosiyo idishay cabaryaha isla gaaray dacallada. Inta labaada garaabiyo waxyaha dushooda, inta labaada garaabiyo waxyaha dushooda, sindhaqaaqa lafiya dadyo wanigu yaabay. Sindhaqaaqa lafiya dadyo wanigu yaabay. Ma dadkii kitaabkii diinteenu sheegtee degana fardowso soo daahira.
برافو عليك والله 100%
Ma dadkii kitaabkii diinteenu sheegtee degana fardowso soo daahira.